Weligaa 5 sano ka hor oo kaleeta, 5 sano hadda lasoo dhaafa kalaas ii fiirinaysay.
Waqtigaas Afrikaan jooga waa ka shalaan jiray, maxaa agteeda ugu dhalan weyse?
Haddana?
Hadda waxaan ku faraxsanahay inaan dadka o dhan igaga dhowdahay. Neeftaada waxaa u malaysaa in aniga isoo gaarayso.
Jiis janno ma kala haldhahay.
Aniga laba shay aan jeclahay.
Hay.
Markaa ciyaaraysid dhexdaada iyo markaa qoslaysid bishimahaaga habka ay u kala furmayaan, labadaasaan ugu jeclahay, iyo markaa si naxariis la iisoo feerisid.
Ha hilmaaminina ninkan inuu filmaanta fasiro.
Dadkan hadalkooda iska daa, Huda, Huda.
Filmaanta fasirtaa gabdhaha been u sheegin, baabajey.
Aniga waxaa shaqadeeda maaha, waxaas waqti hore ahaan jireen.
Hadeerne?
Waxaan rabaa qalbigaaga inaan turjumo, noloshaada fasiro, indhahaaga akhriyo, dareenkaaga u jawaabo, noloshaada qanciyo.
Hay, waa mahadsan tahay. Waxaa waa iska dhaafaan, faraha ka qaaday baaba.
Naxariistaa u hadlaysid ayaaba ii ogolaanaynin inaan hadalkaaga aamino xataa. Haddii raaligelinta ay ahaan lahayd laabgeliskaaga, maalin walba qaladaan kaa galilaa si aan kuu raaligeliyo.
Shaaruqaan iyo Kaajar waxay isku dhahayeen aa fasiraysaa iila timaadaan inta aadaya aamina yaa rumaystaa.
Aniga i rumayso, ifiiri, i aamin, igu kalsoonow, hadalkayga dhegeyso. Adiga commenti akhrinaysaa, anigana waxaan ku faraxsanahay marka commentiga akhrinaysa habkay bishimaaga u dhaqdhaqaaqayaan. Neeftaa isku celinayso, fasax anigaa sugaaye. Weligaa ma ku dhahay qof caraftaada dareen ay leedahay? Intaan ka dareema inaan carfiis caawa, ka waran?
Haddaba ma soo qubaysan ilaa maantay.
Aniga caraftaan ka hadlaa maaha tii barfuun.
Caraf meesha Ma taale.
Aniga caraftaan ka hadlaaya maaha, Huda, tii barfuunka ma aha, midda jirkaaga kasoo bixisaan kuu sheegaa.
Ma cararaysa uga cararaa babajey, waa la xararay.
Waalaikum salaam. Dadka horta maxay isku keen jecel yihiin? Laafka saan aan usoo galay, Hudaa ku rabto adoona ii wicin.
Marka baabajey, aniga qalbigay wuu adkaaday, dhagax buu noqday. Anuu iska daayay waxaana ka sheekeynaysay barnaamijyadan gabadha. Hee.
Hamaansigaas haddii aan kula joogi lahaa waa kugu celin lahaa, anaa igu dhex hamaansan lahayd.
Nacam.
Hal su'aal ku weydiiyo. Okaadi, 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 Hudi, soo laabo, kaale, kaale.
Iga xisho, iga xisho, iga xisho.
Gabadha waxay jeceshahay ama waxay ku farxda markay aragto number one maanta o dhan saanay dhehday bishimihda qalalaayo.
Baaba winter uu ku jiraa laydhaa, qaboobaa dilay isaga u taalaa noo Jarmal uu joogaa. Meelo waxaa jira gabdhaha la tagaa jirta, ha aado meelahaas.
Adduunyadoo dhan hadday dhinac istaagto, ada dhinacaa taagantaa, dhinaca adiga taagantaan soo aadaa.
Oh my God.
Ada waxaa ka hadlaya meel dad ay joogaan, aniga waxa i daawanaya xataa inay dad yihiin ma malayo.
Adigoo ani ila ekaan lahaa, wallahi bilaa talaa, xataa jiisnimadaada waa kugu qaadan lahaa hadda ani ila ekaan lahaa, laakiin waayeelaa noqotay. See ku yeelaa, baabajey?
Haddaan kaa keena ka waran? 20 jir waa ka yar tahay.
Okay. Kaa keena maxaa ka wadaa? Iga xishooda baabajey, maxaa khaldan?
Hemay waayeelaa tahay dhaa Soomaali. Hemay sukay qurxay, inaan isdifaaca soo maahan. Adiga indhaha maxaa u taagaya sida qof cabsanayo kale?
Waa gudubta baabajey, anaa ku dhahay isdeji, caadi iska dhig.
Wallahi de.
Naaga dhan shukaansanaysa waa gudbaysaa, caadi iska dhig.
Kaalay, kaalay, Hudo.
See xagee halkee imaadaa?
Aniga dhan ma aha, intoo keliya imaw. Adiga intaa lagugu talagalay.
Baaba rafaadku ka soo bax baaba dhalinyar hadda isagoo waayeelu saan u qurux badan yahay, isagoo yar ka waran, ka war 20 sano ka hor see ahaa baabajey?
Ani meeqaa igu qiyaasay hadda?
Adiga adi.
Si daacadnimo adoo u hadlaayo.
Commentiga aadan fiirin, ani isoo fiiri.
Wallahi ma qiyaasi karo.
Hajeesanin.
Wallahi reer comment waxay rabaan soo qoraan baa, laakiin ma qiyaasi.
Adi Commenti iska daa, adi ani i fiiri, indhahayga fiiri, wejigayga fiiri.
Wallahi Ma qiyaasi kari dee, baabajey. Qof la qiyaasi karo, qofka da'daada adiga ma qiyaasi karo wallahi ba.
Maalintaan kulan isla su-aashaan oo kale ku weydiinaa.
Ani intay ku qiyaasi lahayd guud ahaanteeda?
Haddii qalbigayga aan weydiinayo, wuxuu leeyahay weligeed haddanay dhalataybo.
Sharaf.
Haddii indhahayga aan kugu qiyaasayana, da'daada waxay jirtaa 21 sano.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Haddii nafteeda la weydiin lahaana, 20 sano ay dhihi lahayd.
Xasbuna Allah nicma saqiir. Aniga ha iga dhigin 20 iyo 21 sano waa ka weyn yihiin.
Ma ogtahay qof kasta waxa uu jecel yahay inay u yihiin wax dunida ugu quruxda badan?
Hay.
Taasna xisaabta ku darso. Caashiqu ma lahan caruur amaba ciroole.
Sharaf, Cabdifitaax.
Calafka meesha uu ku geeyo.
Shukaansanooya Cabdifitaax oo caawa lii shukaansanooya quba hees.
Huda, weli su-aala ku weydiinaa, weli qof eraya oo kugu dhahay inaad jawaab u weysay, indhahaaga ilama ka imaaday? Weli qof adigoo laabtiisa ku jiro inaad waxaad ugu jawaabto weysay, ma ilmaysay naxariis darteeda? Weli nalkoo daaran qofka kaa qosol siiye?
Manalkoo dansan baa haddaa qosli lahaa. Maxaa khaldan, baabajey? Iyo isgelin.
Khataraa tahay.
Waa ku qabtay.
May, ima qaban, waa kaa farabaxsaday ee anaa isoo qabtay.
Okay.
Adi hadda dabeecaddaada kuu sheegaa. Adiga ma tihid qof lacag lagu soo jiidan karo.
Okay.
Adiga beenta ma jeclid.
Okay.
Adiga waxaa jeceshahay naxariista, aaminaadda, kalsoonida iyo daacadnimada.
Bravo.
Baraw markaa dhehaysa hadalkaaga waxaa la socda neef aad u macaan badan. Qof inuu kuu dhow yahay ku ficnaan lahayd.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Neeftaas way khasaaraysaa, waa kaa dheerahay.
Ilaahay. Okay.
Nolosha kelinimada iyo qofka lamaanaa leh iyo ku fiican tahay.
Aniga waxaas dhan ma garanay, ma fahmayo. Anigu qalbigaygu wuu isqufulay, qufulkiisina waan tuuray. Jacayl waxaa barnaamijyada waa iska dhaafay.
Haddii aad been sheegaysid, waxaa fiican been dadka ku soconaysa inaad sheegtid.
Ani been maa sheegaya marka?
Anaa ku dhahaya, beenta aad sheegaysa ma ahan been aad isku badbaadinaysaa, naftaada inaad ku badbaadinaysaa ka dhigaysaa, laakiin naftaada baxar sii gelinaysaa. Ha samaynin.
See baxar u gelinaya?
Ha dhihin qalbigayga sida dhagaxiyo kale noqda, ha dhihin.
Ma waa iska waxaa Barnaamijyada dhan waa iska dhaaf, farahan ka qaadiyey.
Haddiiba aad neefsanayso. Maya Hudo, haddii hal qof qalbigaaga uu dhaawacay, micnaheeda ma ahan dadka oo dhan qalbigaaga inay dhaawaceen. Boqolaal qof oo waxaa jirta qalbigaaga diyaar u ah inay daaweeyaan. Waxaa jira dhakhtar bukaanka inuu aado loogu talagalay iyo bukaankaba dhakhtar soo doonanayo. Adiga waxaa noqotay bukaankii dhakhtarka uu soo doontay. Marka jaaliskaasoo kale ha beerdareynin, please.
Mareyko. Ani horta babajey 90-ka weeraraa tahay taliye, aniga difaaca ku jira, ma fahamtay? Aniga shakhsiyadeyda guud ahaanteeda ani waxaas waa ka toobadkeena, waa iska daaya xidhiidh, sababta waxa ogaa faa'iido inuusan lahayn. Ama qof daacad u noqo ama ha u noqon, waa sem shaysagaal. Bini aadankan lama qancin karo, iska dha.
Biniaadanka oo dhan ha qancinin. Aniga jaaliskan ku siinaayo, biniaadanka oo dhan ha qancinin, qalbigaaga qanci bes.
Jini toogtay, ilaahowna waal he inaadan maxaa kugu dhacay? Waali miyaa diyaar u tahay? Okay.
Aniga kuma dhahayo hal maalin jaanis isii, kuma dhahayo hal bil jaanis isii, kuma dhahayo hal isbuuc jaanis isii, kuma dhahayo hal sano jaanis isii. Waxaan ku leeyahay hal saac oo keliya jaanis isii. Qalbigaaga furihiisa aad tuurtay anigaa soo helayo, kuu keenayo.
Furihiisa ma rabo in lasoo heloba, anaa tuure, ma doonay in lasoo helo.
Adi hal saac maa jaanis isiisid?
Halka saac maxaa ku sameynaysaa haddii jaanis lagu siin lahaa lacala?
Halkaas saac oo adiga aad i hortaagan tahay ayaan kasoo qaadanaya. Hal saac ood iga maqan tahay ma rabo. Marka hore aada kugu soo dhawaan lahaa, heer aad dareentid neefta kasoo bixaysa jirkayga.
Ila ba'aye, kadibna.
Ada hal saaca jaanis isiisay, i dhegeyso.
Okay.
Okay.
Halkaas saac aan aniga kula joogo, taleefon ma qaban lahayn. Dunida inay jirto waa iska iloobi lahaa. Hal ilbiriqs xataa indhahayga ma libiqsan lahayn.
Haye.
Waxaan shidaal ka dhigan lahaa adiga neeftaada. Waxaan raashin ka dhigan lahaa bishimahaaga. Waxaan hurdo ka dhigan lahaa laabtaada. Waxaan dhex degi lahaa qalbigaaga.
Haye.
Ilaa heer adiga aad isweyso, aad dhahda, "Xaggeen ku dhumay aniga?"
Ani marna ma dhumayo. Haye, okay, waa iga fakatay shaise.
Hay, okay ah.
Shaise baan kuma haye, okay kuma dhihin, waxaan ku dhahay nine nine, yani hadalkii aan dhahay baan ku dhahay okay kaa dhahay, ma kama wadi, wax kale kama wadi.
Dadkan commentiga soo qoraayo waa dad anaga naga aqli badan, naga cilmi badan. Hadal kastoo afkeena kasoo baxay way dareemayaan inaa haa dhahday. Xataa commentigaaga lagu soo qoraa, iska dhaafkeygay.
Okay baaba, horta difaaca ka bax kulaha, maxaa difaaca ka baxa aniga?
Fiiri, xataa reer commentigaaga aniga ila jiraan. Waa run, kasoo bax daafaca.
Haliyeeyo.
Fiiri, hal su-aal fiiriya. Haddii aan afartan farood aan laabo iyo calaacasha oo aan dhaho fartan keliya intaan biyo ku qooyo ayaan wejiga ku dhaqayaa, meeqa daqiiqa igu qaadanaya? Imrok salaama garaad, ii sheeg, meeqa igu qaadanaya inaan ku dhibtoodo, inaan samayn waayo iyo inaan ku silci hataa haddii ay noqoto inaan go-aankayga ku adkaysto, sax? Laakiin markaan labaad labaad u geeyo, waxaa u malaysaa xoogaa in ay iskeenayso. Saddex markaan ka dhigo, waxaa u malaysaa xoogaa in ay farxadda soo dhamaystirmayso. Afar markaan ka dhigo, shan markaan ka dhigo, calaacasha markaan ku daro, nolosha waa saas. Ad waxaa rabtaa saa inaa ahaatid, suurtagal ma noqonaysa marka.
See noqona?
Saan.
Waa isku kalsoonahay, ay baqan.
Waxaan kugu tuhmayay waa kalsoonidaas kugu dhex jirto.
Exactly. So difaaca ku jiro, ha ii welwelin, ha ii fakeri, ha ii cabsoonin.
Bishimahaaga way qalaleen, wax yar saan dheh. Ha iloobin, ma ogtahay qofka markii hadalka uu ku socdo bishimihiis way qalalayaan? Qofka harta weydii. Intaan ku dhahay in la eg inay dhahdi waa rataa, laakiin naftaada waxbaa celinaayo. Indhahaaga way ii jawaabayaan, waxay leeyihiin waa ku aqbalnay. Qalbigaaga wuxuu leeyahay kaala, waa ikanaa, soo gal, laakiin bishimahaaga wax yar ayay diidan yihiin. Saa markaa dhirtay qurux ku celi. Haddii inta ku celi aan ku dhaha aa ogolaatay. Mararka qaar waxaa isweydiiyaa, mataqaanaa?
Jintooda hee.
5 sano ka hor maxaa u baran weysay? Nafteeda mararka qaar waa ciqaabaa.
5 sano ka hor hadeeray ahayd dheh, 20 sano ka hor dheh.
Maya. Aniga mar walba agteeda new ka tahay.
Mar walba agteed.
Jaaniskaas ima dhaafo, attentionkayga waa diyaarsan yahay.
Ilaa lillahi, adeerkii baa waxa iisoo diray, adeerkii abee la dhashay wiiluu dhalay waxa iisoo qoray, iisoo diray walaalkii.
Waa ku faraxsanahay inuu kuu soo qoro fariinta aa wadanina aniga dhex ka qabsada, waa ku faraxsanahay. Waxaasoo kale lama dhaafo, waa jaanis.
Jini toogtay naadir macan, thank you. Idageyso.
Maxaa qabanaysaa hadda? Xaggee joogtaa?
Ana waxaa joogaa meesha igu oga, Talyaani baa joogaa.
Wax ma cuntay?
Haa, waa cunay.
Mar walba isku day inaad biyo badan cabtid, caafimaadkaaga ayuu qayb ka qaadanayaa. Naftaada ku dadaal.
Oh my days. Okay, waxa usoo gashaa umalaynaya suysuydii waxaa soo
Waxaasoo dhan adiga iiga muhiimsan in caafimaadkaaga aan ogaado. Lacagta waa la helaa waana la waayaa, laakiin nafta oo quruxda badan si fudud laguma helo.
Waa ku salaama, inta ka badan wadnaha xanuunaya.
Haddaa iga tagtid waa cidloonaya, waa ogahay, laakiin erey walbo aniga aan ku dhahay inaa adiga idhahdoo kalean kasoo qaadanaa, qalbigayga ku haysanaa.